بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ويرد التجنيس بالإشارة من غير أن يذكر في العبارة، ومنه رد عجز اللفظ على صدر ففي نثر بفقرة جلا مكتنفا، والنظم الأولى أولا آخر مصراع فما قبل تلا مكررا مجانسا وما التحق يأتي كتخشى الناس والله أحق. Wayaridu wuu soo aroorayaa atajniisu, tajniis wuu soo aroori, bilishaarati, ishaare ayuu ku soo aroori, min hayri an yudkara, iyadoo aan la sheegin, filcibaarati, cibaarada dhexdeeda aan lagu sheegin. Waxaan ku soo jirnay qaybtii jinaaskii. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifka calayhi raxmatullaah jinaaska waxaa suuroobi karayaa labada lafdi ee mujaaniska isu noqonayo mid in la sheego, midna la ishaaro oo aan la sheegin. Miaal, nin ayaa Asad la yidhaahdaa, magaciisa Asada. Markaasaa waxaa tidhi: fara alasadu min ismihi. Fara alasadu, libaax wuxuu ka cararay, min ismihi, yacnii magaciisi ayuu ka cararay. Fara alasadu min alasad meeshii aad dhihi lahayd weeye. Alasadii kale ayaa waxaad ku ishaartay min ismihi. Ishaaradaasi ayaa suuroobi kartaa, sidaa ayuu u jeedaa. Wayaridu wuu soo aroori atajniisu, mujaanasadii ayaa soo aroori, bilishaarati, ishaare ayay ku soo aroori, min hayri an yudkara, mujaaniskii iyadoo aan la sheegin, filcibaarati, cibaarada aan lagu sheegin. Wa minhu, jinaaskii waxaa ka mid ah raddu cajuuzi lafdi, lafdiga dabayaaqadiisa in loo celiyo, calaa sadrin, awalka in loo celiyo, horay in loo celiyo. Fa fii nahrin bifaqratin fajalaa, wuu muuqanayaa fii nahrin, nahri dhexdii, bifaqratin, faqruu ku muuqani, muktanifan xaaluu yahay mid labada dhinac ka marayo. Wanadmi, wa fi nadmi, wajalaa fi nadmi, nadmigii wuxuu ku muuqani aluulaa, kelimada hore, awala aakhiri misraacin, misraaca kale ee bilowgiisa ayuu ku muuqani, iyo famaa wixii talaa raacay qablu, horay raacay, mukararan xaaluu yahay mid la soo celceliyey, mujaanisan, mujaanisna ah, iyo wamaa kii iltaxaqa haleelay ya'tii wuu imaani ka takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaahu weeyaane. Yacnii jinaaska musanifka calayhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay waxyaabaha uu ku yimaado nadmi iyo nahri labadaba waa ku yimaadaaye. Hadduu nahri yahay, hadal caadi ah, wuxuu ku imaanayaa faqrada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda inuu ku yimaado, sida takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah oo kale, oo awalka iyo aakhirka in laga kala dhigo waayahay. Muktanifan waa tan uu leeyahay, labada dhinac laga mariyo. Nadmi haddii uu yahay wuxuu ku yimaadaa ilaa afar arrimood. Afarta arrimood waxaa weeye labada lafdi mid horta waxaa ku dhammaanayaa misraaca dambe, oo nadmiga sidiisaba labada qeybee uu ka kooban yahay misraaceen ayaa la yidhaahdaa. Oo waxaa jira curuudka oo kale marka laga hadlayo wuxuu leeyahay watad iyo sabab iyo faasilo iyo misraac iyo wax noocaasa ayay u qaybiyaan, iyagoo guriga ka soo qaatay tacbiirka ama tasmiyadaasi. Misraac marka waxaa asal ahaan la yidhaahdaa albaabada, sida masaajidka albaabkiisaoo kale labada dhinacee isku laabmayo yaa misraaceen la yidhaahdaa. Labada nadmiga labadiisa qayb yaa misraaceen loo yaqaana. Haddaba misraaca dambe ayaa labadii mujaanis mid baa ku dhammaaday. Mujaaniska kale wuxuu dhacayaa afar meel, saddex meel mid un, maya, afar meel mid un. Misraacaas kan uu ku dhammaaday bilowgiisa inuu dhaco, iyo ma ahay misraaca hore dabayaaqadiisa inuu dhaco, ama ahay misraaca hore dhexdiisa inuu dhaco, iyo misraaca hore bilowgiisa inuu dhaco. Saddex afartaa qaybba waa ku yimaadaa. Yacnii mujaaniskii waxaa suuroobi karaa nadmi marka uu galo labadii lafdi ee jinaaska uu ka dhaxeeyey mid ka mida waa inuu hortaa misraaca dambe dhammaadkiisa galaa, uu ku dhammaadaa. Lafdiga kale ee mujaaniska noqonayo afar meel mid buu dhacayaa. Misraacaas uu kanay ku dhammaaday oo misraaca dambe bilowgiisa inuu dhaco, ma ahay misraaca hore dhammaadkiisa inuu ku dhaco, maye misraaca hore dhexdiisa inuu dhaco.
Maya, misraaca hore bilowgiisa inuu dhaco, intaba waa ku yimaada. Intaba musanifkaa miaaliyey ee ibn shaarixa miaaliyey. Bilowga haddii uu dhaco waxaa ka mid ah: sariicun ila bni alcammi yaltimu wajhahu walaysa ilaa daacin nadaa bisariicin. Sariicun huwa ninku sariicun mid degdegaya weeye, ila bni alcammi ina adeerka ayuu u degdegaa, yaltimu xaal uu dharbaaxayo, wajhahu wejigiisa uu dharbaaxayo. Walaysa ma aha bisariicin mid degdegaya ma aha ilaa daacin nadaa, wax bixin hala bixiyo haddii la yidhaahdo mid u degdegaya ma. Nin buu abbaa caynayaayo, wuxuu ku caynayaa qofka uu isku hallaynayo, isleeyahay waxba ku yeeli maayo, qofkaasuu dharbaaxaya ina adeerkiisa iyo qolada. Wax bixin iyo sadaqa iyo haddii la yidhaahdana dib maaha, ama daacin nidaa haddii la yidhaahdana, col haddii la isugu dhawaaqona uma degdegayo, laakiin ilma adeeraduu dharbaaxa. Maxalushaahidka beydka hore wuxuu ku bilowday, misraaca hore wuxuu ku bilowday sariic, misraaca dambena sariicu ku dhammaaday, oo misraaca hore bilowgiisa iyo misraaca dambe dhammaadkiisa ayaa mujaanis isu ah. Waa yahay, dhexda marka uu galo wuxuu ku miaaliyey: tamatac min shiimi caraari najdin famaa bacda alcashiyati min caraarin. Tamatac ku raaxayso, min shamiimi caraari najdin, najdi ubaxeeda, nabaadkeeda, caraar waa ubax ama nabaad, nabaadkeeda ursashadiisa ku raaxayso. Famaa bacda alcashiyati, galabta kadib kuma sugna, min caraarin wax ubax ay heli mayside. Ee caraar waxaa misraaca dambaa ku dhammaaday, misraaca hore dhexdiisa ayuu dhacay caraarkii, misraaca hore ayuu dhexda ka galay. Waayahay, kan dambe, misraaca dambe dhammaadkiisa iyo bilowgiisa marka ay kala galaan wuxuu ku miaaliyey, misraaca hore dhammaadkiisa iyo misraaca dambe dhammaadkiisa wuxuu ku miaaliyey: waman kaana bilbiidi lkawaacibi mughraman famaa ziltu bilbiidi lqawaadibi mughraman. Waman kaana qofka ahaaday bilbiidi lkawaacibi gabdhaha cadcadi muqraman mid lagu mamanaysiiyey qofkii ahaaday, famaa ziltu aniga ka zuuli maayo muqraman in lagu mamanaysiiyey bilbiidi kuwa cadcadee alqawaadibi wax goynayo, seefafka wey, anigu seefafkaan jeclay iyo dagaalku u jeedaa. Maxalushaahidka ee muqraman ayuu ku dhammeeyey misraaca dambe, misraaca hore laftiisa wuxuu ku dhammeeyey muqraman, oo misraaca hore dhammaadkiisa iyo misraaca dambe dhammaadkiisa ayaa mujaanis isu ah. Markay misraaca dambe midna ku bilowdo midna uu ku dhammeeyaana wuxuu ku miaaliyey: fain lam yakun ilaa mucarisu saacatin qaliilan fainii naaficun lii qaliiluha. Fain lam yakun hadduusan ahayn ilaa mucarisu saacatin, saacad meel la degaa, qaliilan mid yar, fa innii aniga naaficun miduu ii anfacayo weeye, li aniga waxaa ii anfici qaliiluhaa waxeeda yar. Yacnii qaliil iyo qaliil, misraaca hore, misraaca dambaan u jeedaa, bilowgiisa qaliil ayuu ku bilaabay, qaliilna wuu ku dhammeeyey. Arrimahaasuu ka hadlaya. Wa minhu waxaa ka mida jinaaskii raddu cajuzi lafdi, lafdiga ee dabayaaqadiisa in la celiyo, calaa sadrin bilow hore loo celiyo, yacnii meel asaga ka horraysa loo celiyo. Haddaba nahri iyo nadmi buu galaaye, fajalaa wuu muuqani jinaaskaasi fii nahrin, nahri ayuu ku muuqani, bifaqratin faqra, faqrada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, muktanifan xaaluu yahay mid labada dhinac ka marayo. Wannadmi wajalaa wuu muuqani fi nadmi, nadmiga wuxuu ku muuqani aluulaa kelimada hore, aluulaa kelimada hore awala aakhiri misraacin, awal iyo aakhir way isu idaafaysan yihiin, awala aakhiri misraacin, misraaca dambe, misraaca horta aakhir iyo aakhar kala garo. Aakhir kha'da markay fatxisan tahay shayga meesha uu ku dhammaanayo weeye, markay kasrisan tahay u jeedaa meeshu ku dhammaanayo. Aakhir markii la yidhaahdana waa bimacna alghayr, waa kii maa laa yansarifka ahaaye. Marka aakhir weeye kan waa muxuu ahaa meeshuu ku dhammaanayey. Wannadmi wajalaa wuu muuqani jinaaskii fi nadmi, nadmi dhexdiisa, aluulaa kelimada hore awala aakhiri misraacin, misraaca dambe bilowgiisa mid ku sugan ayuu ku muuqani. Iyo famaa wixii talaa raacay, awalkaa wixii raaco wixii ka horreeyey ah, mukararan xaaluu yahay mid la soo celcelinayo, mukararka oo mujaanisan haatana halmaa mujaanisanna umaltaxaq. Yacni wuxuu noqon karaa jinaaskii caadiga ahaa iyo jinaasulilxaaq kii aan muxuu ahaa beydkii u dambeeyey aan ku soo marayno, tanaasubu lafdayni fi ishtiqaaqihim wa naxwihi fadaaka Wadaaka fi iltixaaqinkii uu lahaa, yacni ishtiqaaqay ku kulmeen ama ishtiqaaqna kuma ayan kulmine, way isshabbahaan. Waxaa jinaasulilxaaq buu ahaa, ilxaaqaasna waa ku yimaadaa. Mukarara mujaanisan xaal uu yahay iyo wamaa kii xaal uu yahay iltaxaaqa haleele, ya'ti waa imaanayaa ka takhsha naasa oo kale. Wallaahu axaqu an takhshaha, takhsha annaasa wallaahu axaqu an takhshaah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.